Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Wacana wanaagsan dhammaanba akhyaarta qiimaha qadarinta mudan low meel kastoo joogtaan. Daawadayaal, haatanna waxaa la soo gaadhay waqtiyadii halkan aad kala socon jirteen war wixii dalkiiyo dibaddaba naga soo gaadhay. Warkan habeenkan caawa waxaa u diyaara, hadduu Allaha awoodda la ogolaado, waa aniga oo Cabsalaan Xuseen Kiyaakuma. Qodobada ugu xiisaha badan leh habeenkan caawa warkeen aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Qaar ka mid a qurbajoogta gobolka Awdal ayaa deeq lacag oo ay soo gaadhsiiyeen qoys dan yara waxaa lagu dhisay guri ay ku noolaadaan.
Lacagtiinina soo dirteen, sadaqadiinina soo dirteen, sidaad ugu tala gasheen baan ugu fuliyey.
Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan degmada Dila ayaa aragtidooda ka dhiibtay muddo kordhinta loo sameynayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Axmed markuu mucaaradka ahaa wuxuu odhan jiray inaan helo baan ka soo saarana ha adkaysto, tiiba maanta haysta isaga. Midda kale waxaan u arkaa anigu.
Iyo weliba akhyaaree, habeenkan caawa waxaan ku daawan doonaa xubintii ciyaaraha oo ay ka mid tahay war xun oo ay heleen kooxda Bayern Munich waddanka Isbaanishka ayaa waxaa lagu sheegay in ciyaaryahanada afka hore ka ciyaareen Lewandowski iyo Robin ay ka maqnaan doonaan kulanka jambiyoonka qaaradda Yurub ee ka dhici doona garoonka Camp Nou ee magaalada Barcelona. Balse akhyaari, marka hore waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Waa tahay daawadayaal, mar kale ismaqal aragti wanaagsan. Aan ku bilowna, qaar ka mid ah qurbajoogta gobolka Awdal ayaa deeq ay soo gaadhsiiyeen qoys danyara waxaa loogu dhisay guriga ay galaan, sida uu faaladan ku eegayo waryaheena Axmed Diiriya Ceeltire.
Qaar ka mida qurbajoogga ka soo jeeda gobolka Awdal oo taakula bilaadantinimo ka gacan geysanaya hooyo iyo wiil ay dhashay oo dhimir qaba oo ku dhaqan magaalada Boorama gudaheeda taakulo bilaadantinimo ka geystay, waxaana ay u dhisteen aqal jiingad ah, kaasi oo kolkii hore ay deganaayeen aqal dasa ah. Hiba Cabdi Yuusuf, Ruqiye Maxamed Cabdi iyo Axmed Suldaan Sulaymaan ayaa ka warbixinaya taakuladan bilaadantinimo ee ay soo gaadhsiiyeen qurbajooggaasi iyo qaabka ay ugu howlgaleen, waxaana ay uga mahadnaqeen dhammaanba ciddii ka gacan geysatay. Sidoo kalena waxay baaq u direen bulshada ku nool magaalada Boorama inay ka gacan geystaan cid allaala ciddii gargaar bilaadantinimo u baahan.
Waxaan ka soo samaynay fiideo muuqaala oo aanu soo gelinay internetka. Intaas markay dhacday waxaa soo gurmaday ummad badan oo khayr jecel oo dad Soomaaliyeeda. Qof walibana wuxuu geystay karaankiisa iyo wixii uu tari karayay dadkaas dhibaatadu haysatay. Dadyowga inta badan sida xoogga yacni uga soo qayb qaatay ee hawshaas fududaynteeda, anigoon kala saarsaarayn, si guud waan ugu mahad celinayaa dhammaan ummadda muslimiinta ay tabarucaadkaas yacni gacanta ka soo geysatay, guda iyo dabadba, anigoon si kala qaadqaadayn. Waxaan jeclahay inaan mahad ballaadhan gaadhsiiyo hooyo Hibe Cabdi Yuusuf oo runtii suurato gelisay in dhismahani uu qabsoomo, maadaama uu anigu wakhti ugu yaraa ardaynaan ahay, iyadoo weliba xaaslaya oo reer leh, haddana waxay intaas oo dhan yacni u halgamaysay oo u shaqaynaysay dadka masaakiintaa sidii loogu heli lahaa hooy ay degaan, musqul ay ku gutaan xaajadooda inaynu u helno dadkaas. Oo intiinii bixisay markii hore iyo intiinii khayrkaasi markii hore yacni ama sabab dibudhac ama sabab kale uu ku dhaafay, walaalayaal, inaad khayrkaa kusoo darsataan soona dhammaystirtaan, intaasaan idinka codsan lahaa. Waxaan jecelahay wakhtiga oo gaaban darteed inaan hadalka ka baxo. Waxaan idinkaga baxayaa, walaalayaal, lacagtiinnii aad soo dirteen, sadaqadiinnii aad soo dirteen, sidaad ugu tala gasheen baan ugu fulinay. Meeshii aad ugu tala gasheenna waanu gelin.
Ilaahay dartii aan wax ku caawinayna walaalahayga dhibaataysan oo noo hirgashay muddo 2 biloodana noo socotay, maantay naga soo afjarantay. Waxaana dadka islaamka ee muslimiinta ka codsanaynaa meel kasta ay joogaan dadkaa dhibaataysan inay soo caawiyaan. Intii hore uga tagtay maanta dib gadaal inay gargaarka kasoo qayb galaan.
Waxa weeye horta wax kasta waan iska indha tiraynaa. Inta qurbaha joogtun mayna, dadka ay ag joogaan waa dadka Awdal ku nool. Dadka Awdal ku nool wax kasta way iska indha saabaan oo wax kasta inagoon inaga tegayn ayaabaan haddana indhaha ka jeejeesanaa. Dadkaasi iyo dad kaloo ka daran iyo dad kaloo aad u dhibaataysaniba way buuxaan.
Waxaan codsanayaa dadkaa ii micimay ee iga farxiyey, anoo deegaana oon deegaan ahayn bay deegaannimadaydii muujiyeen.
Fayskii bisaduhuna ayna gelayn bay iga soo saareen. Farxaddaa iyo balballaarka iyo furaashyada bay siiyeen. Marka adduun weynaha nolol kumaan haysanin, nolola ma tirsanayn. Aniga dadkaa aan hayo ee dhibaataysan, taa iga baxsatay iyo kaaba wakaa iga dulqaylinaya. 3 cisho cunto maanan siin, anoon u waayana qof Soomaaliya oo jaarkaygaan uga waayay. Beer baa i waalayay, dabadeedna maan helin. 3 maalmood saa u doondoonay, iminkana Allah ii soo dhawey. Iminkana inankaa ardaygeen hooyada ahay ee caawiyo dadweynaha ay tusay, ku dalka joogay ku dibadaha joogaba. Horta mahad waxaan ugu celinayaa janno firdowsa inuu Alla geeyo isagii wixii ummadda Nebi Maxamed qayrkiisa iyo ku-xigihiisa waalidadiisii Allah ka jasaa'i siiyo. Midka labaad waxaan codsanayaa hablaha dibadaha jooga, mahad ugu celinayaa dadkaa ii miciimaya dibadda haddii la yidhahda iga soo xareeyey, inuu Ilaahay mahad iyo khayrba Ilaahay siiyo, caafimaad siiyo, cadow Ilaahay ka indhasaabo, uu janno firdowse Alla geeyo, uu xoogooga Ilaahay u xasiliyo, uu Ilaahay xooggaa ii soo direen wax ka weyn Ilaahay u geliyo, iyaan Ilaahay ka jasaa'i siiyo oon u ducaynayaa. Hay sida ayuu nabadgeliya.
Axmed Diiriye Cibtire, Raya TV, magaalada Boorama.
Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan degmada Dila ayaa aragtidooda ka dhiibtay muddo kordhinta loo sameynayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Faallo warka la xiriira waxay noo hayaa mar kale iyo waryaheena Axmed Diiriye Ciltire.
Iyadoo maalinta berita ah aqalka golaha guurtida Somaliland laga warsugayo go'aanka ay ka qaadan doonaan arrinta doorashooyinka Somaliland, tala soo jeedin ay guddiga komishanka doorashooyinka qaranku ay sheegeen wakhtiga ay qabsoomi doonto doorashada madaxtinimada, ayaa haddaba qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan degmada Dila iyo taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ay ka hadleen sida ay u arkaan arrinta muddo kordhinta, waxaana ay golaha guurtida Somaliland ay baaq u direen.
Anigu haddaan ra'yiga ka dhigto muddo kordhintaa loo samaynayo xukuumadda, waxaan u arkaa xukuumaddu muddo kordhintaa inay u qalanto oo ay ku habboon tahay ayaan u arkaa, waayo xukuumadihii hore iyagoo wax alla waxay qabteen aanay jirin ayaa muddo kordhin loo sameeyey. Tanise way u qalantaa, ugu yaraan 3 sano waa in loo kordhiyaa. Weliba baan ra'yiga ka dhiibanayaan.
Waayo nin madaxnimo doonaya dalka ma qaso, nin hogaamin doonayaana dalka ma qaso. Madaxda mucaaradkana waxaan leeyahay, dowladdu wax wanaagsan bay qabatay dhaha, annaguna wax ka sii wanaagsan baanu qabanaynaa dhaha. Laakiinse wax walba qaar baa odhanaya khatar baynu ku sugannahay. War khatartu xagga inaga haysaane aan iska qabanay. Ciidamadaynu leenahay, military baynu leenahay, police baynu leenahay, nabad sugid baynu leenahay, oo ciidamo kale oo siyaadaha baynu leenahay.
Anigu ray ahaan haddaan ka dhiibto, waxaan u arkaa muddo kordhinta la hadal hayo weli laguma dhawaaqin, laakiin waa la saadaalinayaa. Anigu waxaan u arkaa inay tahay khayri sharci, because dowladdu ninku waa inuu tartamo. Axmed markuu mucaaradka ahaa wuxuu odhan jiray inaan reero baan kaga soo saarana, dee ha adkaysto, tiibaa maanta haysata isaga. Midda kale waxaan u arkaa anigu dowladdan inay tahay dowladdii ugu musuq maasuqa badnayd, ugu corruptionka badnayd.
Waxa weeyaan waxbuuna meesha ku haynin ya ninku waa inuu tartan galaa. Imigana waxaan leeyahay muddo kordhinta sanadkaa isdabaqabateeyo ya oo.
Marka saddexaad waxaan halkan hadallo iyo cambaarayn u soo jeedinayaa Saleebaan, guddoomiyaha guurtiga, oo isaga oo ka soo degay markuu si SOS u yimid airportka Hargeysa oo uu Hargeysa ugu soo gurmaday si Siiraanyo loogu kordhiyo muddada. Waxaan leenahay guddoomiye, adigu waxaa tahay guddoomiyihii guurtiga, waxaa tahay ninkii loo soo qaadan lahaa marjaca, waxaa kaloo aad tahay ninkii haddii uu khilaaf siyaasadeed dalka ka yimaado ka talin lahaa. Ma aha yacni inaad ku taliso oo aad tidhaa anna xukuumadihii hore ee Rayaale, xukuumadihii hore ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, intaaba waa loo magaraysaa.
Waxa weeye waxaan u arkaa muddo kordhinta xukuumadda inay wax munaasiba tahay. Looma baahna, ma garanaysaa, in waxqabadka xukuumadda la iska indhatiro. Waxa weeye xukuumadda waxqabadkaygu dalka oo dhan buu gaadhay.
Muddo kooban weeyaan muddo kordhintan loo kordhinaya. Waa hadday ugu badato waa 2 sano. Labadaas sanona waa wuxuu qalmo, waayo waxa u qorshaysan howlo fara badan baa markaa isku daba yaalla, si uu howlaha iyo mashaariicda waxa u qabyasana uu qabyo tiro, wixii hore ee uu u qabtayna wax ka duwan uu u keeno. Waxaan leenahay muddadaasi waa uu u qalmaa muddo kordhintaas.
Waxa weeye aad bay u qaldan tahay. Sababtuna waxaa weeye annagu haddaan beeraha darafyada nahay haddeed yeeli mayno madaxweyne iyo guddoomiye guurti oo ilmaadeera. Ta sababta keenaysaana waa taa.
Waa inay beelaha darafyadu golayaasha guurtida iyo wakiilada fadhiistaan.
Axmed Diriya Eltire, Raya TV, magaalada Boorama.
Kulan ay qaateen madaxda maamulka hoos yimaada dowladda federaalka qaranka Soomaaliya ayaa xalay ka dhacay magaalada Garoowe ee maamul goboleedka Puntland, sida uu warbixintan ku eegayo waryahan Cabdifataax Miye.
Habeennimadii xalay Khamiistii waxaa caasimada Puntland ee Garowe ka dhacday munaasabad lagu soo dhaweynayo marti sharaftii kasoo qayb gashay wejiga labaad ee madasha wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada xubnaha ah ee hoos yimaada dowladaasi. Waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed ee Puntland iyo labada madaxweyne kumeel gaarka ah ee maamulada Jubba iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marti sharaf aada u tiro badan, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa munaasabadaasi ka qayb galay. Madaxweynaha Puntland oo khudbad ka jeediyey xafladda ayaa si qoto dheer uga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin qarannimada Soomaaliya, dhismaha ciidamada qaranka, dastuurka kumeel gaadhka ah, arrimaha federaalka iyo dhismaha maamulada, deeqaha Soomaaliya la siiyo oo Kenya lagu qaybsado iyo arrimo kale oo tiro badan. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa mar uu ka hadlay dhismaha maamulada dalka ka jira iyo kuwa cusub ee iminka la sameynayo waxa uu ku nuuxnuuxsaday sida ay muhiimka u tahay in la dardargeliyo dhismahooda si loo gaadho horumar ballaadhan. Sidoo kalena waxa uu caddeeyey madaxweyne Gaas siyaasadiisa kaga aadan maamul sumeynta gobolada dhexe.
Waa tahay daawadayaal, weli halkaad kala socotaan warka waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, islamarkaana idinka imaanaya stuudiyaha labaad aan ku leenahay magaalada Boorama. Weli waxaa noo soo socdaa xubintii ciyaaraha oo ay ka mid tahay ciyaaryahanka Robin oo lagu soo warramaya inuu garoomada ka maqnaani doono xili ciyaareedkan. Sidoo kale Lewandowski ayaa isaguna lagu soo warramaya, taasna waxay dhib ku abuureysaa kooxda Bayern Munchen. Balse marka hore dhanka iyo haddii aan u kacno, madaxweynaha dalka Kenya ayaa sheegay inay ku guulaysteen horumarka ay ka sameeyeen dhanka ammaanka. Haddaba faallo la xiriira waxaa inoo hayaa waryaheena Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi.
Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in lagu guulaystay dadaalada dhinaca ammaanka loogu jiray muddadii ugu dambeysay, arrintaasi oo imanaysa kadib markii falal ay ka dhaceen gudaha waddankaasi Kenya. Xuska maalinta shaqaalaha adduunka ee caalamiga ah oo ku beegan maanta oo ay tahay 1da Mey ayaa isagoo khudbadu soo jeedinaya qaar ka tirsan dadweynaha ku dhaqan dalkaasi Kenya ayaa waxa uu sheegay in kadib markii weeraro kala duwan oo lagu soo qaaday waddanka Kenya, oo ay ka mid ahayd weerarkii ay ku dhinteen in ka badan 170-ka qof ee ka dhacay jaamicadda ku taala magaalada Garissa, dadaal baaxad leh oo loogu jiray sidii dib loogu unki lahaa xaaladda ammaanka, islamar ahaantaasina loo adkeyn lahaa, lagu guulaystay. Dadweynaha ayaa waxa uu u sheegay in arrimaha kala duwan ee loo baahan yahay in wax laga qabto ay ka mid tahay xaaladda ammaanka ee nabadgelyo ee ka jirta dalka. Arrintani ayaa waxay imanaysaa maalmo uun kadib markii dowladda Kenya ay ku dhawaaqday inay horumar baaxad leh ka samaysay xaaladda ammaanka ee ka jirta waddankaasi Kenya.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in howlgallada bini'aadimo ee dalka Yemen ay joogsan doonaan maalmo gudahood haddii la waayo shidaalka loo baahan yahay. Faallo warkaa la xiriirana waxaa inoo hayaa waryaheena mar kale Miye.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in howlgallada bani aadanimo ee dalka Yemen ay ku joogsan doonaan maalmo gudahood haddii aanan dib loo soo celin sahayda shidaalka. Hay-adda ayaa sidoo kale waxay ka digaysaa in caafimaadka dalka, biyaha, nidaamka fayadhowrka iyo adeega isgaadhsiinta ay qarka u saaran yihiin inay burburaan. Shidaalyarida ayaa sii murjinaysa qaybinta gargaarka sida aadka ah loogu baahan yahay in dibdib loo soo celiyo mooyaane. Master Ban Ki-moon wuxuu sheegay inay tani uga sii dari doonto xaaladda bini-aadanimo ee heerka masiibada ah taagan. Dagaalada oo sii kululaanaya ayaa in shidaal badan la helo. Waxaa sidoo kale ciriiri gashay cunnada, adeega caafimaadka iyo adeegyada muhiimka ah oo joogsaday. Khamiistii shalay ayaa cisbitaalka ugu weyn ee dalka Cadan waxaa soo gaadhay dhaawac weyn. Shirkadda biyaha iyo fayadhowrka ee gobolka Cadan biyaha siinaysay waxay sheegtay inaysan awoodin in ay shaqayso duqeymo culus dartood.
Dowladda Nepal ayaa caalamka ka codsatay in la gaadhsiiyo gurmad deg deg ah kadib markii dadweynaha ku dhaqan waddankaasi ay saameyn weyn ku yeelatay dhulgariirkii ka dhacay dhowaan.
Haddaba faallo warkaa la xiriira waxaa inoo hayaa waryaheena Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi.
Dowladda waddanka Nebaal ayaa dadweynaha iyo wadamada caalamka ka dalbanaya in la soo gaadhsiiyo diyaaradaha qumaatiga u kaca oo dheeraad ah tan iyo intii uu halkaasi ku dhuftay dhulgariirkii ka dhacay. Dowladda waddanka Nebaal ayaa waxay sheegtay in sida keliya ee gargaarka caalamiga ah lagu gaadhsiin karo dadka ku sugan deegaanada ay dhismayaashu ku dumeen ee ku yaala buuraha fogfog ay tahay habka keliya loo adeegsan karo diyaaradahani qumaatiga u kaca oo loo soo biiriyo dowladdaasi. Tirada dadka ku dhintay dhulgariirkii ka dhacay dalka Nebaal ayaa waxaa la sheegay inay haatani kor u dhaaftay in ka badan 6200 oo qof, halka dhaawacyo kala duwan oo isugu jira kuwo culus iyo kuwo fududna ay gaadheen in ka badan 14,000 oo qof. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in dhulgariirkii dhowaan ka dhacay waddanka Nebaal uu saameyn ba'an ku yeeshay dad ay tiradoodu ka badan tahay 8 milyan. Waxaa buuxsamay gebi ahaanba cusbitallada ku yaala dalkaasi, islamar ahaantaasina waxaa la sameeyey goobo kumeel gaadh ah oo lagu soo daadguraynayo dadka ilaa iyo haatani lagu samata bixinayo. Ilaa iyo haatan waxaa dowladdu sheegaysaa inay jiraan meydadka qaar kusii hoos jira dhismayaasha dhulkii uu burburiyey dhulgariirkani, iyadoona laba qof oo midkood uu ahaa wiil 15 jir ah oo 5 maalmood ku hoos jiray burburka dhismaha laga soo saaray dhismayaasha burburay hoostooda, halka qofka kalena uu ka ahaa haweenay hadashay iyadoo miyir doorsoon. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee waddanka Nebaal, Ram Sharan, ayaa waxa uu sheegay in dalkaasi Nebaal uu haatan u baahan yahay lacag ka badan 2 bilyan oo dollar si dib loogu dhiso guryaha, cusbitallada, hay-adaha dawliga ah iyo goobaha taariikhiga ah ee uu burburiyey dhulgariirkii dhowaan halkaasi ka dhacay.
Waa tahay daawadayaal, markana kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha aan ku eegi doono ciyaaryahanada afka hore ka ciyaara kooxda Bayern Munchen sida Arjen Robben iyo Lewandowski ayaa lagu soo waramaya inay ka maqnaan doonaan kadib ama kulanka ay la ciyaari doonaan Barca kalsan championka qaaradda Yurube, islamarkaana ka bilaabi doonaa habeenka Arbacada gegada garoonka Camp Nou ee magaalada Barca ee wadanka Isbaanishka. Aadna waa uga xumadan kadib markii war xun ka soo yeeray oo loo sheegay in xilli ciyaareedka oo dhan uu maqnaan doono ciyaaryahanka Arjen Robben. Sidoo kalena Lewandowski lagu soo waramayo inuu ku jira shaki inuu isaguna ka maqnaan doono kulankaasi Champions League qaaradda Yurube. Xidiga khadka dhexe ee Netherland iyo weliba kooxda Bayern Munchen ayaa la sheegay inuu garoomada ka maqnaanayo inta ka hartay xilli ciyaareedkani kadib markii dhaawac uu kasoo gaaray kubka kulankii habeenkaasi guuldarrada kasoo gaartay Borussia Dortmund. Baaritaankii lagu sameeyey xidiga garabka ka ciyaara ayaa muujinaysa jeex uu kasoo gaaray muruqa kubka, taasoo keenaysa in xilli ciyaareedkiisi uu soo dhammaaday, waxaana ay dhabarjab weyn ku tahay Bayern Munchen oo isku diyaarinaysa inay semifinalka Champions League ku wajahdo kooxda Barcelona isbuuca soo socda. Warxuna usoo yeeray kooxda Bayern Munchen halkaasi kuma eke, sidoo kale gooldhaliyahooda Robert Lewandowski ayaa isna sanka iyo daanka ka jabay, islamarkaana mayirbeele ay soo wajahday kadib markii ay isku dhaceen habeenkaasi goolhayaha kooxda Borussia Dortmund. Bogga Twitterka ee Bayern Munchen ayaa lagu soo qoray: Arjen Robben waxaa jeexuu ka soo galay muruqa koobka lugta bidix, xilli ciyaareedkiisuna waa uu soo dhammaaday. Sidoo kale Robert Lewandowski isna waxa uu ka jabay sanka iyo daanka, sidoo kale isaguna waa uu miyirbeelay, sidaa darteedna ma ciyaari karo ayaa lagu soo waramayaa. Arrintan ayaa war farxad la u ah kooxda Barca oo habeenkaasi qaabili doonta kooxda Bayern Munchen, balse waxaan ignaaba waa kulanka dhex mari doona labada kooxood ee xasaasiga ah islamarkaana ka tirsan championka qaaradda Yurub. Waa tahay daawadayaal, warkii ood kala socoteen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV habeenkan caawa inta ayaa kusoo afmeeraya. Warkana waxaa idinla socodsiinaya waa anigoo Kiya Kuma. Dhanka kaamaradana waxaa inoo qaabilsanaa macalinka macalimiinta Cabdifataax Daax. Inta ka horeysa waa aniga iyo intaygala qayb qaatay tabinta warka oo idinku dhaafaynaa. Caways wanaagsan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.